Saakii mushkilad baa ilaa xalay ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, prime ministerka iyo xukuumaddiisa, dhibka ay gobolkan ka geysanayaan oo isdaba joogga ah oo uma ciidankii Soomaaliyeed aan horena uga hadalnay in amar khaldan la siiyo oo ciidamadii magaalada Balaxaawo dusheeda deganaa sidii kale oo walaalaha ahaayo ayagana geeska kala deganaa la yidhaaha weerara oo laaya, oo maanta aan buulaha ugu taagannahay wiilal wada dhashay walaalo ah oo la isku dilay oo rag qiimo leh oo qaranka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiyey ay ku dhinteen. Hadeed in ummadda Soomaaliyeed waxaana waa taariikhe in la ogaado intii lala dagaalami lahaa cidda dagaalka badneed in sharciga dalka meel la dhiga oo saa la yeelo. Yaan aad iyo aad uga xumahay oo aan rabaa inaan maaragtay nimankaas u diiwaan gelino dhacdadaa dhiigga badan ku daatay oo isdaba joogga ahayd oo waayadan dhan gobolka Gedo ka socotay, khaasatan magaalada Balaxaawo.
Saaka marka dagaalka dhacay ma adinka ayaa qaaday mise waa laydinku soo qaaday?
Maya, waxa naga lidaa maaha hadda walaal. Hadda aniga hadda labada dadka waa dadkeygii, waa ciidankeygii. Ciidankii dhinaca waqooyiga magaalada deganaa baa lagu soo qaaday oo Jubbaland. Marka ciidankii kale amar la siiyey, waa la soconay in amar la siiyey oo la yidhi waa inaad weerartaan ciidankaas oo gaysaan. Horena waa tii hadda degmadii iyo maamulkeedii iyo xarumihii iyo sharciga inta la laalay nabadsugid lagaga adeejiyey. Haddana nabadsugidii baa weerarayso faylka mahasala lagu diido gobolkan in dadka lagu laayo ah. Marka arrintaanu meel bay tegi doontaa. Marka waa ciidanka waa lasoo weeraray.
Waayahay.
Meeshaana labada dhinacba way ku dhinteen.
Marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay, gaar ahaana ciidamada Jubbaland, maxaa khasaare ah oo soo gaaray oo aad noo sheegi kartaa?
Khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba. Ciidanka horeen u sheegay, ciidamadan waa ciidamadii Soomaaliya oo ku kala abtirsado heer state iyo heer dowladda dhexe ay mashaariicda xuquuqahaas ka kala qaato. Marka kuwii weerarka soo qaadayna dhimasho iyo dhaawac baa gaaray, kuwii lasoo weerarayna dhimasho iyo dhaawac baa la gaaray. Marka laakiin anigu ujeedkan le waxaa weeye, bal ciddii xoog dalinta ku qabsata ku xukunta waa loo jeedaayo dembigaa dhacayo oo annagii mas'uuliyiinta dalkii dadka noola doortay oo hogaaminayna nalagu joorsanayo oo xeerarka dalka loo laalayo oo rag laiskugu laynayo. Arrintaasaan waxaan rabnaa inay maxaa ahayd aynu la ogaado, loona dabagala, loona raacdo ciddii amaradan bixinayso. Waxay laynayaan wiilal Soomaaliyeed oo hooyo aabba ay dhaleen oo muwaadiniina inay yihiin, marka oo siyaasad iyo arrimo guracan ay u laynayaan.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen, mas'uuliyadda halkaa in lagu dagaalamo oo dad ku dhintaan oo dad barakacaan dowladda ayaad ku eedaysay, laakiin soo ma ahan mas'uuliyad adinka laftiinna Jubbaland haddaad tihiin aad qayb ku leedihiin?
Maya walaalow, qayb kuma lihin. Jubbaland dalkan ayagaa xukumayso, dadka adeega bulshada iyo howlaha waddo. Waxaad garanaysaa maanta inta heer wasaaradaha Jubbaland 23-ka wakiiladoodii heer degmiyo heer gobol baa dadka u shaqeynaya jooga. Marka ninkii yidhi Jubbaland ma jirto waan laynayaa oo Gedo ka soo raadiyey oo ragga isku abaabulayo, ninkaasaa mas'uuliyadda le. Markii khaladka dhacayna annaga waxaan damcnaa wadahadal ku socono.
Waayahay, gobolka maxaad u tegi weyda marka Beled Xaawo haddii aad rabto?
Markii ay ogaadeen inay dadku garasho leeyihiin oo aan laisdilayn oo la wada noolaan karo
Waayahay madaxweyne ku-xigeen, maxaad u tegi weyda Beled Xaawo oo aad u kala dhex geli weyda labada ciidan ee deegaanka ka soo wada jeeda sidaad sheegtay ee dagaalamaya?
bay.
Maxaad u kala dhex geli weyday ilaa maalmaha dagaalku hadda istaagay oo maalmahan dagaal ma jirin, horeyna waa loogu dagaalamay, toddobaad uu socday, hadda waa kasaa ka bilowday. Intii gobolka aad joogtay ama maalmahan aad ku sugneed, maxaad Beled Xaawo u tegi weyda oo nabad u kala dhex dhigi weyda oo halkaa mas'uuliyiintii dowladda ee joogay aad wadahadal ula furi weysay?
Waa joog, waa su'aal fiican Xasan. Balaxa waa joogay, saad ogtahay Abriil baan Balaxa waa imid. Odayaasha, culamaadudiinka, cid walba, dhalinyarada la kulanay inaan la isdilin. Saraakiishii markaa xilliga haysay oo amarka khaldan la siiyey baan wada hadalay oo ka garaabay. Marka markii dambe oo dagaalka xumaadayna waa ka soo saaray ciidanka Jubbaland oo waxaan ku yidhi war dadkiina wey wax barakacayo islaaynayo hoobiyaasha laga dhacayo dhinaca uga soo baxa.
Hadda markaan dib ugu soo laabanno dagaalka saaka dhaca, wararku waxay sheegayaan in ciidamadii Jubbaland ay dhankan Kenya soo aadeen oo Mandheere ay joogaan oo dhaawacyadii xataa Mandheere la geeyey. Arrintaa ma jirtaa?
Ciidanka Jubbaland waa joogaa, deegaankiisii buu joogaa. Wixii dhaawaca ama dhinaca kale ha ka dhaawacmeena ama Jubbaland ha ka dhaawacmeena, isbitaaladooda waaba halkan waa Mandheera oo nagu dhaanta xagga facilitiga caafimaadka. Waa la keenayaa labada dhinacba wixii dhaawac ahaa waa la keenay. Waxay ka qaban karaanna way ka qaban waayaanna meelihii kale haddana lagu dabiibi karaa loo gudbinayaa. Dad baa dhimanayo, xaqdarraa la gelayaa, mas'uuliyaddana cidda samaysan ku eedeynaya.
Waayahay.
Waana ma ahana midaan kaga hari doonana ma haddii Alla idmo, waa lagula xisaabtamaya.
Maxaad samaynaysaan marka?
Waxaanu samaynaynaa haddee inaanu dacweyno oo aanu adduunka tusno oo cidday xaqdarrada ka galeenna haddii ay godobteeda u haysato, annagana aan nabadda sii wadno, aan nidhaahdo war xabadda joojiya.
Madaxweyne ku-xigeen, hadda eedayn culus ayaad jeedinaysaa oo dowladda federaalka iyo shakhsiyaad ka tirsan dowladda aad u jeedinaysaa. Soo arrintaasi xaaladda dab kuma sii shidayso oo xaaladda ma sii kicinayso? Soo ma habboonayn inaad qaab nabadeed u wajahdo haddiiba hadda xaaladdu halkan ay marayso oo dagaalla ay dhacayaan, ciidamadii ay ishor fadhiyaan?
Maya, nabadda dee cidda hadda soo fadhidaan baan leeyahay garasho yeesha oo ha isdilina. Dadka deegaanka oo cuqaashii waxgaradkana waxaan leeyahay war dalkiina iyo dadkiina iyo wiilashiina kala badbaadiya.
Hadda gobolkaad joogtaa Beled Xaawo uma dheerid sida dabcan aad ii sheegtay. Maxaa adigu aad samaynaysaa oo tallaabo ah oo aad qaadaysaa maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka aad ka soo jeedo, halkaana ay dagaallo ka dhacayaan?
Haddii Alla idmo, waxaan rabaa inaan baaq joojiyo dadka deegaankan gobolkan u dhashay oo xildhibaanada oo federaalka dowladda dhexe jooga, Muqdisho jooga, iyo kuwa xukuumadda ku jira iyo waxgaradka iyo dadkan inaan waxaan rabnaa wada hadallo, xabadan la joojiyo, intaan dadkeena inaanu kala qabanan u baaqayo. Waana wadi wada hadalka oo rag baan wada hadallo niri war waxaan caqli ma ahana amarkaan khaldan iyo dadka iyaga laisku laaynayo maanta waa joognaa aan kala qabanno.
Hataa meeshii ay ku dagaalamayaan ee isbaarada ay ku dhiganayeen ee shacabka Soomaaliyeed ee waalidkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda iyo arxankooda ahaa ee biyaha ay aga gooyeen isbaarada u taallay. Qof habaaray sidiisa meel ma fadhiyo, meelna ma istaaga. Waa habaaran yihiin, shacabkoodiibaa habaaray, dadkoodiibaa habaaray, ehelkoodiibaa habaaray. Marka carrada dhan baa diiday, carrada dhan waa laga guulaystay insha Allah. Waa kuwaan dhufaysadoodii, waa kuwa dhufaysadoodii, waa kuwa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba joogaan, guul guul insha Allah, guul guul. Waa meeshii taliskooda qoladii oo Axmed Madoobe uu soo dirsaday. Shacabkii ducadooda Ilaahay waa aqbalay, waa jabeen, waa ka baxeen meeshii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya, waa la guulaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, aad mahadsan tahay. Maxaa Gurey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu guuleystay ama dhammaan ciidamada Soomaaliyeed qalabka sido. Waxaa weeyaan cadowgii waad arkaysaa nufeeskooda hadda aan ku sugan nahay, waana daba joognaa insha Allah billahi kariim. Mar dambe meel isku aruursadeen ama meel lagu sheegi doono inaysan jiri dooninba insha Allah billahi kariim. Ilaahay xaggiisa ka rajaan doonaa. Waana guulaysanay, waana guulaysanay. Dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul maanta ay u soo hooyatay. Cadowgii waad aragtaan nufeesyadooda. Waxaa weeyaan waxaan leeyahay guul guul. Guushu kow maaha, labo ma aha, way sii socon doontaa insha Allah billahi kariim. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.